Ahaa waxay kaga hadleen arrimo badan oo runtii muhiim ah oo sidii caadiga ahayd ay ugu horeyso arrimaha amniga. Golaha wasiiradu waxay ammaaneen runtii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee heer qaran iyo heer maamul goboleedyada sidii fiicnayd ee ay runtii u xakameeyeen weerarkii argagixisada ay ku qaaday gobollada Puntland iyo gobollada dhexe ee dalka, iyo sidii gacanta loogu dhigay loo xakameeyey weerarkaas. Waxay cambaareeyeen dabcan weerarkii bahalnimada ahaa ee shalayto lagu qaaday ummaddii, shaqaalihii iyo shaqaalihii Turkiga, runtii dadkii lagu laayey ayay cambaareeyeen. Waxay tacsi u direen dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga oo runtii taariikhda ay ku leedahay dib u soo kabashada Soomaaliya la og yahay, iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed dadkii wax ku noqday way u tacsiyadeeyeen. Ciidamada amnigana waxay ku amreen inay gacanta ku soo dhigaan dambiilayaashii ficilka xun ka dambeeyey. Sidoo kale degmada Badhaadhe waxaa ka dhacay ficil aada u xun oo kooxaha hargagixisada ahi shacab halkaa degan ku weerareen liajli inay ay u tirinayaan inay taageereen dowladda, oo ay raggii oo dhan magaalada joogay ka afduubeen, dadka wixii ay adeegsanayeen gaadiid ahaan u adeegsanayeen, ama xoola ha noqdeen ama gaadiid kale ha noqdeen, ay gubeen baabuurtiina xoolihiina laayeen, sida gaadiidkii iyo dameeradii iyo wixii la mid ah. Waa iyadana waa looga hadlay golaha wasiirada. Sidoo kale golaha wasiirada waxaa looga hadlay arrinta gurmadka abaaraha oo guddiga gurmadka abaaruhu ay golaha hor keeneen waxqabadkoodii iyo wixii u qabsoomay toddobaadkii lasoo dhaafay. Runtii howlo fiican ayaa la qabtay. Dowladduna hadda waxay u diyaarsan tahay inay gurmad gaadhsiiso dadka dhibaataysan ee abaaruhu wax yeeleeyeen, ama ha noqdeen kuwa gobollada waqooyi ama ha noqdeen gobollada kale ee webiga Shabeelle dadka biyo la'aantu ku hayso iyo meel kastoo dhibaata ka jirto. Hore dowladdu waxay u ballan qaaday inay bixinayso 1 milyan oo degdega ayay hore u bixisay. Waxay haddana maanta golaha wasiiradu ku dareen 1,291,000 kale oo intooda badan lacagahaas oo dhan ay ku deeqeen shaqaalaha iyo dowladda, oo laga soo bilaabo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada ayaa jira khidmada la saaray, iyo shaqaalaha dowladda iyo meelo kale oo muhiima oo runtii iyagana loo arkay inay deeq bixin karaan. Oo markaa lacagta 2,300,000 ah ayaa dowladda hadda ay qaarna u diyaarsan yahay, qaarna maalmaha soo socda ay diyaarin doontaa insha Allahu tacaala. Ugu dambayntii golaha wasiirada waxaa wasaaradda diinta iyo awqaaftu soo hordhigtay qorshe ay waddo oo la doonayo in roobdoon lagu akhriyo. For example, dalkan waxaa dhibaatada ka saari kara oo keliya Ilaahay. Wasiiradu Ilaahay bay baryeen inuu ummadda Soomaaliyeed dhibaatada colaadda iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka uu ka saaro. Wasaaraddu waxay qorshaysay in jimcaha berri laga bilaabo soon dadka Soomaaliyeed ay soomaan, 3 maalmood la soomo, kadibna maalinta afraad roobdoontii la sameeyo, iyada oo dhammaan dalka oo dhan masaajidada la wacyigeliyey oo loo soo jeediyey inay roobdoonta akhriyaan. Runtii waxyaalihii aan ka xusi karo, waxyaalihii maanta ugu muhiimsanaa ee golaha wasiirada looga hadlay waxyaalahaasay ahaayeen. Walaalkay Xidig haddii isaguna wasaaraddii arrimaha gudaha weeyo si dhow ula socda abaaraha iyo dabcan amniga iyo inuu isaguna maaragta wixii ku daray ku daro, laakiin si fiican ayaa golaha wasiirada doodoodu maanta waxay ugu saabsanayd arrimaha bulshada iyo sidii wax loogu qaban lahaa dadka.